Munaasabadan ay ka qayb galeen waxgarad, aqoon-yahano, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf ayaa waxay ujeedkeeda ahayd mid uu kusoo bandhigayay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee maamulka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ah wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud xukuumadda federaalka Soomaaliya. Munaasabadan waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey marti sharaftii lagu casuumay, waxaana ka mid ah xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor geesinimada uu dhigtay meel Galmudug oo uu ogyahay waxaa ka jiray 4-tii sano aan soo dhaafna, waxaa ka jiray inuu shaarka u soo siibto uu yidhi "I'm the one daaweynhayo waa aniga" inuu yidhaahdo waa geesinimo.
Inaan taageero Qoorqoor soo maaha, waa taageeray. Waxaa kaloo ila taageeray gabdhaha walaalahay ah oo intay aadeen Galmudug prime ministerkooda raacay baabuur isma lahayn intaas soo jidaan mari kartiin, aniga Maryan iyo Hubax iyo Duniyo oo saa meel aanan soo taabanana jirin intaan waa ila sharaxeen, ma ila qaadateen nin kale. Waxaa kaloo rabaa oo ila qaadanayso walaashay Saarshi Xuseen oo haddaa ii ballan qaada iyadana. Waxaan gabdhaha u tirinahay waxay tahay Galmudug waxaan tagay aniga iyadoo Cabdi Qaybdiidna uu ku yahay madaxweyne Galmudug, ay jirto dowlad goboleed Mareeg la yidhaah, dowlad goboleedka Marya Cabdi Geedi oo Xaradheere iyo Ximan iyo Xeeb. Ilaahay waa igu guuleeyey, tanna Ilaahay waa igu guuleynaya insha Allah.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa halkaasi kusoo bandhigay waxyaabaha uu doonayo inuu ka qabto haddii uu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug State. Waxa uu sheegay inuu ka shaqeyn doono arrimaha ammaanka, dib u dhiska iyo waxbarashada.
Markaan og darowsaday aqoonta aan u leeyahay bulshada reer Galmudug iyo fahamkayga ku aadan dhibaatooyinka ragaadiyey Galmudug ee dhinacyada amniga, siyaasadda, dib u heshiisiinta, cadaaladda iyo dhismaha hay'adaha dowladda, waxay iila muuqatay, anigoo kaashanaya khibradda aan ka helay muddada dheer ee aan ka soo shaqeynayay bulshada dhexdeeda iyo hay'adaha dowladda, inaan la imaan karo siyaasad iyo howlfulin looga gudbi karo dib u dhaca haysta reer Galmudug. Arrimaha amniga, sida aad wada og tihiin, amnigu waa aas-aaska koowaad oo bulsho u suurtogelinaya inay la timaado horumar, fursadna u hesho xaalad ay kaga gudubto caqabadaha siyaasadeed, dhaqaale, waxbarasho.
Aweys Maxamuud Jilcow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.